Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Talaadaha bisha Juun waa 25 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo markii ugu horreysay wada sameynaya howlgallo wadajir ah oo laga sameyn doono markaasi qeybo ka mid ah xuduudka dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Howlgalladan ayaa markaasi la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano gaar ah oo markaasi ku teedsan xuduudka labada dhinac. Haddaba cidda lagu bartilmaameysanayay sidoo kale howlgalladan goorta ay bilaaban doonaan ayaa xogo markaasi faahfaahsan ay kasoo baxayaan, iyadoo warar kala duwan laga helay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo xiisadda u dhexeysa ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliyaba u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo weliba Somaliland ayaa sii xoogeysanaya. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay si buuxda uga hor imaatay markaasi ergeygaasi oo isagu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya uu halis ku yahay guud ahaanba Geeska Afrika iyo amnigiisa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in qaar ka mid a wadamada xitaa ku jira golaha ammaanku in ay ka hor imaadeen warka ka soo baxay markaa ergeyga u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha Qaramada Midoobay. Waxaana ay qaar ka mid a markaasi wadamada tilmaameen in marka la eego xiisadda ka taagan Badda Cas iyo sidoo kale arrimaha la xiriira markaasi argagixisada iyo burcadbadeeda, in labadaasi dhinac ay si weyn isaga kaashan karayaan, Itoobiyana ay markaasi xaq u leedahay xilligan in ay hesho dhaqaaqyo dhanka markaasi badda ay ku gaadhi karayso. Waxaa dhex maraya Somaliland iyo Itoobiyana aysan ka duwaneyn markaasi waxaa loogu baaqayo markaasi ama ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayso Itoobiya inay siinayso. Iyo mudaharaadyo noocii ugu xumaa oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya. Waxaana halkaasi markaa xilligan isku eryanaya booliska iyo sidoo kale dhalinyaro ka cadhaysan markaasi canshuuraha waddankan Kenya oo la kordhiyey, iyadoo baarlamaanka dalka Kenyana ay si toos uga socoto dood ku aadan arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya xuduudka dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan inay bilowdeen markaasi howlgallo wadajir ah oo labada dhinac ay wada sameynayaan. Howlgalladan ayaa noqonaya markaasi kuwii ugu ballaadhnaa ee abid ay wada sameynayaan labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Howlgalkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu bilaaban doono maalmaha inagu soo aadan, islamarkaana ay markaa inta badan ka sameyn doonaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Itoobiya howlgalladaasi wadajirka ah. Waxaa la ogyahay in dowladda Itoobiya ciidamo fara badan oo ay soo tababartay inay joogaan gudaha Somaliland, islamarkaana ciidamada Somaliland intooda badan lagu soo tababaro waddankaasi Itoobiya, taasoo ka dhigan markaasi in ciidamada Itoobiya ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland inaanay kala fogeyn oo ay markaasi isku tababar yihiin. Waxaana ay markaasi taasi u sahlaysaa inay howlgallo wadajir ah wada sameeyaan. Somaliland ayaa la tilmaamay inay codsatay in howlgalladaasi la sameeyo oo markaasi ay dooneyso ka hor inta aan la gaadhin doorashada Somaliland in la sugo amniga xuduudaha Somaliland, islamarkaana si kooxaha argagixisada ay haatan kusoo badanaya meelo ka mid a markaasi Geeska Afrika inay arrinkaasi markaa ay ka hortagaan. Iyadoo la ogaa markaasi in saacado ka hor warar soo baxay ay sheegayeen in cisbitaaladii ku yaalay magaalada Boosaaso inay u xidhan yihiin kooxaha khawaarijta ah ee Daacish ee ku sugan markaasi dowladka magaaladaasi Boosaaso. Mareykankuna uu soo saaray digniino ku aadan in kooxaha halkaasi ku sugan ay korayaan oo xitaa tiradoodu markaasi ay intii hore ka badatay. Waxaana haatan ay markaasi dooneysaa Itoobiya in iyada markaasi dhibaatooyinka haatan haysta ee dhanka qowmiyadaha Axmaarada iyo ka jira meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Itoobiya inaanay ugu darsamin argagixisadana. Itoobiya waxay aaminsan tahay in markaasi wax walba oo kale laga kabsan karayo, dagaal kasta oo jirana markaasi uu dhammaan karayo, balse dagaalka argagixisadu ay markaasi uu yahay midka aan dhammaanin ee markaasi halista badan. Waxaana Itoobiya ay xoogga saareysaa markaasi in waddankaasi aan lagu dhex arkin kooxo argagixisa oo ka dhaqaaqaya. Waana sababta haatan howlgallada ballaadhan markaasi ay uga bilowdeen gudaha markaasi Somaliland iyo qeybo ka mid a xuduudka dheer ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan oo maalmo ka hor gaadhay magaalada markaasi Matabaan inay ahaayeen ciidamo la doonayay inay iyaga laftoodu ay markaa aaggaasi ka ilaaleeyaan gudaha markaasi dalka Itoobiya. Waxay heleen markaasi xogo ku aadan in kooxaha argagixisada ahi ay markaa diyaarinayaan weeraro kale oo waaweyn oo ku aadan ay ku qaadaan gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaa la ogaa markaasi in sanadkii 2022-kii inay kooxaha argagixisada ahi weerar xoogan ku qaadeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Weerarkaasi oo ahaa kii ugu weynaa ee ay qaadaan kooxahaasi oo ay ku rabeen inay ku gaadhaan gudaha dalkaasi Itoobiya, walow xilligaasi ay hor istaageen ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxa ay Itoobiya ka cabsi qabtaa in mar kale uu dhaco markaasi oo kooxdan ay isku daydo inay gudaha dalkaasi Itoobiya ay gaadhaan.
Haatan sidoo kale Somaliland waxay cabsi weyn ka qabtaa in dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay markaasi kooxahan kala heshiiso arrinkaasi, oo Somaliland markaasi Itoobiya darteed weeraro waaweyn markaasi loogu qaado, oo ama qaraxyo ha noqdaan ama markaasi ha noqdaan weeraro toosabe, ayay Somaliland aada markaasi uga cabsi qabtaa. Waana sababta haatan keentay markaasi in howlgalladaasi ballaadhan ay wada bilaabaan Somaliland iyo Itoobiya, maadaama Somaliland markaasi ay u baahan tahay gacan kale oo markaasi guud ahaan arrimahaasi ka caawisa. Dowladda Soomaaliya oo markaasi ay ku sugan yihiin adduunkii kala badh ciidamadii markaasi joogay ayay ilaa iyo haatan markaasi ka adkaan la kooxahaasi khawaarijta ah. Waana sababta markaasi keenaysa in kooxahan halistoodu ay aada u badan tahay, islamarkaana aan la dhayalsan karaynin. Waxaana haatan wararku ay tilmaameen inta badan markaasi labada gobol ee Sool iyo markaasi gobolka Cayn ama gobolka Togdheer inay haatan markaasi ka bilaabanayaan howlgalladaasi, kadibna lagu xigsin doono gobolka Sanaag oo markaasi isagu markaa ka fog xuduudka labada dhinac. Walow gobolka Sanaag la tilmaamay markaasi in haatan la diyaarinayo qorshe ku aadan oo la doonayo in diyaaradahan ciidina wadin ay markaasi gaadhaan meelo ka mid a markaasi gobolkaasi Sanaag, oo ay aada u adag tahay in markaasi la gaadho ama gaadiid lagu tago ama markaasi lugba lagu tago. Waxaana la doonaya in lagu tago markaasi diyaaradahan ciidina wadin oo markaa tegi karaya iyagu meel walba, buuraleyda iyo meelaha ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan kooxahaasi halista badan ee argagixisada. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa mudaharaadyo waaweyn ay ka soconayaan gudaha waddankan Kenya. Magaalooyinka waaweyn ee sida Nairobi ayaa waxaa xiran gebi ahaanba ganacsiyadii kala duwanaa, waxaana dadweynuhu ay isugu soo baxeen wadooyinka. Inta badan dhalinyarada markaasi dalkan Kenya ayaa aada uga mudaharaadaya canshuuraha oo la kordhiyey iyo sidoo kale guud ahaan miisaaniyadda sanadka ee soo bandhigtay dowladda madaxweyne Ruto. Waxaana ilaa iyo haatan markaasi socda mudaharaadyo waaweyn oo arrinkaasi markaa ay ku diidan yihiin shacabka dalkan Kenya. Baarlamaanka waddanka Kenya ayaa si toosa markaasi iyaguna u fadhiya oo arrintan markaasi uga wada xaajoonaya ama miisaaniyaddan markaasi ka doodaya in la ansixiyo iyo sidoo kale in la diido, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi ay isla egyihiin xildhibaanada ogol ee markaasi haa dhahay ama markaasi ama yes yidhi iyo xildhibaanada ka hor imaaday ee markaasi iyagu diidmada saaray miisaaniyadda sanadka ee ay soo bandhigtay dowladda Ruto. Xilli madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto uu ugu baaqay guud ahaanba dhalinyarada xilligan mudaharaadeysa in uu la hadlayo oo markaasi ay wadahadal ogol yihiin dowladda madaxweyne Ruto, balse ilaa iyo haatan waxay sheegeen dhalinyaradu inaysan marnabo joojin doonin mudaharaaadyadan socda ilaa iyo inta uu ka noqonayo William Ruto miisaaniyad sanadeedka uu soo bandhigay ee canshuuraha xaddhaafka markaasi lagu saarayo guud ahaan waddanka Kenya. Shacabka Kenya ayaa markaasi waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid aanan laga aqbalaynin dowladda madaxweyne Ruto, islamarkaana ay tahay inay la laabato oo biilka markaasi sanadkan 2024-ka ama miisaaniyadda sanadka ee 2024-ka ay tahay mid xad dhaafa. Dowladda Ruto waxay soo bandhigtay miisaaniyaddii ugu ballaadhnayd ee markaasi abid qaaradda Afrika lagu soo bandhigo, balse dib looma eegin oo hoos looma eegin markaasi shacabka dalka Kenya iyo inay ka bixi karayaan miisaaniyaddaasi aadka u ballaadhan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.